Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka aad ka joogtiin, soo wada dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, barqo wanaagsan. Annaga waxay inoo tahay habeen ayay inoo tahay. Hadda ayaan shaqadii kasoo baxay, dukaankii haddaan soo xiray. Fadlan walaasha Duniya Ifka, haddii aad ku cusub tahay channelkeeda, subscribe-ka saar. Haddii aad ka heshay ra'yigaaga quruxda badan, waad soo dhiiban kartaa, comment qurux badanaa soo qori kartaa, like-tana waa xaggaaga, share-tana haddee waa isla wada ognahay. Asxaabteyda maxaa leedahay?
Asxaabta Duniya Ifka waa ina salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Waa aniga oo Rayaan Makeup ah.
Gabadhan ee channel ay leedahay, Rayaan Makeup ayaa ugu qoran. Fadlan walaashiina waaye, caawiya oo subscribe-ka u saara. Sharuudihii wax yaraa ugu dhiman inay buuxiso ayay rabtaa. Sida adigaba usoo harjadaysay oo in badan aad hamigaaga iyo waxaawa higsigaaga aad kusoo fikiraysay oo haddana adiga aa u gaartay, iyadana fikradaas ayay wadataa iyo hamigaas ayay leedahay. Insha Allah biidnillahi kariim, Rayaan, waad gaari doontaa.
Insha Allah.
Qof walbaba maalin ayuu leeyahay. Caawa, bismillahi raxmaan raxiim, halkan waxaa inoogu wadaa caawa barnaamij aan aad iyo aad u qurux badan iyo faa'iidooyin aad iyo aad u qurux badan. Gabdhaha wejiyadooda daashaday, gabdhaha mar walbaba hamigooda inay kor u qaadaan rabaan, quruxdoodan inay kor u qaadaan rabaan. Number one aniga waxaa waaye aad iyo aada u taageera gabdhaha hamigooda inay kor u qaadaan, quruxdoodana kor u qaadaan rabaan. Qof walbaba hami ayuu leeyahay, hamigiisana maalin unbuu gaarayaa, soomaan? Halkan waxaa inooga haya, sida awooda jeedin, screenshotna waa ka qaadan kartiin, 3 days waiting ayaa inooga haya. Waa alaabtii Buubshe. Walaalkayga Buubshena halkaan ag salaamaya.
Asxaabta, bahashan aad iyo aad ay u fiican tahay. Anaa soo tijaabiyey. Haddaad soo tijaabisaan ininkana faa'iidadeeda waa arkaysaan. Ana sidoo kale faa'iidadeeda waan soo arkay. Insha Allah soo tijaabiye.
Maasha Allah, waxay noo imaatay 3 beri ka hor ayay alaabahanita inoo imaadeen. Qaar badanaana waa soo qaadi waayey oo hadda gurigii ayaan joogaa, dukaankii ayay jiraan. Maadaama Rayaan Makeup ay tijaabisay alaabtanito, in badanna waxaa waaye waxyaabo badan ee wejiyadeeda ku baroobeysay, wax way ka tari waayeen. Mar badanna waxay rabtay cadaanay rabtay oo dabiici ah inay naqato, wejigeedana gadgaduudka ku jiro inuu ka hara ayay rabtay. Alxamdulilah, way gaartay.
Wax Dhibaatana kuma keenayso gudguduudka, waxaasna way kaa ilaalinaysaa. Aad iyo aad ayay u fiican tahay. Asxaabta, hala soo booqdo walaasha.
Alaabtan horta asxaabey, waxaan ka arkay aniga ahaantayda Buubshe, walaalkayga Buubshaan ka arkay. Buubshana waxaan ka bartay TikTok ayaan ka bartay. Alaabaha Soomaali Muqdisho ayuu joogaa. Alaabo oo inaba aan caadi ahaynin ayuu soo geliyey. Gabdho badanna way soo wada weydiiyeen. Markaan maadaama liisoo wada weydiiyey, waxaan hamigaygu uu noqday inaan idiin keeno. Waa kana, falilaahi alxamdu, waa idiin wada keenay, waana ku guuleysateen. Haddana dukaanku waa idiin taala, waqtigaa rabtiin ayaa soo doonin kartiin, screenshotna waad ka qaadan kartiin. Waxaa waaye 3 days waiting waaye. Markaan
3 maalmood ayaa isku bedelaysa adigoo dhan oo maasha Allah ku
Waa bariiska ayuu ka samaysan yahay, collagen ayaa ku jiro, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan gabdhaha oo waxaan ka hadlayaa oo mar walba wejigooda
oo gudguduudka, fifinanka iyo waxaas wejiga madowga.
madoow horay oo kuga Haray uu jiro, maasha Allah, aad iyo aad ay kaa caawinaysaa. 3 days resultigeedana 3 days ayaad ku arkaysaa. Markaan waxaa waaye gabdhaha oo waxaan lasii hadlayaa oo wejigooda oilka leh, abaayo, waxaad ku isticmaali kartaa vitamin, maya, vitaminkanet oo serumka ah ayaa ku isticmaali kartiin. Waa vitamin C waaye. In yar ayaa soo qaadaysaa halkan, wax yaraa soo qaadaysaa. Waxa adiga aad leedahay oo gabdhahaaga aa u keentay waa inaa adiga wejigaaga ku tijaabisidaa, weliba ayagoo ku daawanayo oo ku fiirinaayo. Markaan halkaas ayaa sas ugu tiraysaa. In yar oo waxaad soo qaadaysaa.
Oo Vitamin A ku dhibcinaysaa.
Haa, vitamin C gan ayaa in yar soo qaadaysaa. Waa ujeedin, soo maahan? Halkan ayuu igu jiraa. Anaga Soomaali haddaan ahnay, saanaa wax u marsanaa. Markaan sidii iyadoo ay tahay waa isku qasaysaa. Saa markaa iskugu qastid, waxaa waaya vitamin C-gi iyo wuu isdhexgalayaa. 3 dayski oo waitingka waa kana, maasha Allah. Markuu saan isku dhex galo, wejigaaga ayaa saa u marinaysaa, waa ku massage garaynaysaa.
Marka hore wejiga waa Soo nadiifinaysaa, kabacdaa marsanaysaa.
Waa kana wejigaaga. Markaad saan aa u marsatid oo wejigaaga meel walba oo bannaan aad ku massage garaysid, meel aad ka tegaysid malahan.
Asxaabta, xoogaa ayaa ku massage gareynaysaa wejiga siduu ay u gasho.
Haa, siduu wejigaaga ay u dhex gasho.
U dhex Gasho.
Haa, maasha Allah. Wejiga markaad saan ugu massage garaysid, meel aad ka tegaysid malahan. Markaas saan ee iskugu dhex gasho wejigaaga oo in yar aad joogtid, waxaa sameynay sidaan kuu sheegaa. Markaan Waa gabdhaha rabaan mar walbaba number one quruxdooda inay banaanka usoo baxdo rabaan waaye.
Oo wejigooda nadiif noqdo.
Ha oo wejigan Ha, wejigaaga.
Madmadowga iyo maxaa la dhihi finanka iyo oo madmadowga, finanka markay kaa dhamaadaan, waxa madmadowga ku hadho oo dhan, wax oo dhan waa kaa nadiifinaysaa, asxaabta.
Waa kaa markaan Waxaa waaye Rayaan iyada bisa isticmaashi, wax kale may ku darin, laakiin gabdhaha wejigooda oil kale ayaan waxaan u sheegayaa vitamin C ganeeta waa ku isticmaali kar, sababta tahay saliidda way kaa dhuuqaysaa.
Kasoo wardoona.
Tan haddaad kula isticmaashid, labadaana isku qaadanaysaa, banaankaa ku dhacday. Waxaa kaloo inoo soo haray alaabtaana way inoo imaatay.
Wow, maasha Allah.
Ha, 99 kaneeta aloe verada ah waxaa waaye nafaqadii waaye, scrub waaye, waa ujeedin, maasha Allah. Tanna waa inoo imaatay. Waa waxaa kaloo halkan inoo yaalo face washteedii waaye, ma ahan gelkii, ma ahan.
Waa face wash.
Face wash waaye, waad aqrin kartiin oo ujeedin, waa face wash waaye.
Duniya markaa tan marsatin ayaa face wash ku dhaqanaysaa, soo mahaysan?
Ha, nafaqadaanita ani hadda waxaa idin tusaayay bis labadaanita sidii laiskugu marsado. Markaan gabdhaha waa in loo wada faa'iideeyaa. Kadib haddaa rabtid tan waa ka dulmarsan kartaa, ilan waa wejigaaga waxaa waaye ha Wejigaaga waxaa waaye oil waay.
Haddaad rabtidna waa iska dhaqan kartaa.
Waxaan la hadlayaa gabdhaha oilka haa oo Wejigooda saliida ku leh.
wejiga ku leh.
Haddii rabtid qaali qurxey, alaabtaana ka dulmarsan kartaa, waa ujeedaa.
Waxba kuma yeelisa haddaa ka kormarsato.
Haa, qurux qurux ku dar, maxaa kasoo baxaayo? Qurux leh kasoo bixaysa. Markaa malab malab ku dar, macaan waay. Malab sokor ku dar, macaan waay. Malab liin ku dar.
Malabkii le waaye, maasha Allah.
Malabkii leh waaye. Markaan alaabtan ayaa sas ugu dulmarsanaysaa, alaabtan
Yaa kasii kala turmarsanaysaa.
ayaa ka Dulmarsanaysaa. Waa gabdhaha wejiyadooda oilka leh waaye, oo oilka inay iska qalajiyaan u baahan waaye.
Diyaar u ah.
Markaan markii aad labadaa neeta aad iska dulmarsatid, nafaqadaana ka dulmarsanaysaa. In yar markaad joogtid, maxaa isticmaaleysaa? Waxaa isticmaaleysaa ayaan kuu sheegaa. Waxaa isticmaaleysaa, waxaa ku dhaqanaysaa Face washtan ayaa ku dhaqanaysaa.
Face wash.
See ugu dhaqanaysaa markaan face washta? Halkan inoo dhig alaabahan oo dhan. Waxaa soo qaadanaa hadda baaquligan. Halkan waxaa igu jiro biyihii ayaa igu jiro. Biyihii halkaanaan saara, ilaan gabdhaheena quruxda badan waxaan jeclahay inaan mar walbaba aan u wada faa'iideeyo dhammaan. Markaan see loo dhaqanaa?
Duniya ina tusha, insha Allah.
Haa, anaa idin tusaayo. Waa kana.
Intaada face washta ku dhaqanaya, marka hore iska dhaqaysaa kareemka kuu marsanaa.
Marka hore Biyaha saas iskiiga dhaqday.
Biyo cad oo
Markaan waxaa qabanaysaa waa face wash waaye, maasha Allah, face wash waaye.
Maasha Allah.
Face wash tii waa tana, waa ujeedin sooma?
Waa ujeedaan asxaabta sida wejiga u dhaqayso. Kabacdi markii biyaha ku dhaqdana, biyo nadiifa ayay korka uga sii dhaqaysaa haddana.
In yar oo biyo ah.
Waa biyihii nadiifkaha aan koobka kuu wadanay. Qasab baa inaad baaquli ku dhaqatay. Haddaa rabtin baaf baa tegaysaa, waa iska soo dhaqaysaa wejiga.
Micnaha Waxaa u sheegaa, waa kana, walaahi wasaq.
Maasha Allah.
Wejiga dhan waxaa waaye way ka baxday.
Nadiif uu ku noqdaya wejiga.
Marka wejigaaga saas qurux lagama sheekeyn karo. Markaan gabdhaha intaan ayaa ugu faa'iideeyey, waa ujeediin soo ma? Intaas ayaa ugu faa'iideeyey. Cawada faa'iidadeena waxay aheeday intaas ahayd. Waa gabdhaha wejigooda oilka leh, oo saliidda leh, oo saliiddaas inay iska bixiyaan hamigooda uu yahay. Haa, okay, inta halkan ayaa inoo dhigay. Waxaa kaloo halkan inoo yaalo alaabtan, yaa garanayo? Waa alaabta Colgate waaye. Colgate kaneto waa tii sigaarka waaye. Haddii aad tahay hooyo sigaar cabto, ama haddii aad tahay aabo sigaar cabo, ama haddii aad tahay webigii Janaale biyihii macnaha gaduudnaay haa, ilkaha kaa haleeyey haddii uu yahay.
Gaduudnaa, Daawadaadi waa maanta la helay.
Maanta daawadaada yaa la helay. Gabdhaha oo mar walba ama wiilasha oo kafeyga cabaan, shaaha rinjigana badsadeen, ama gaduudka galay, Alaabtaas ayaan u hayaa.
ee ilkaha cagaarka ka noqday, daawo ku cadeynaya.
Maasha Allah, waa alaab sax ah waaye, waa alaab guarantee ah Waaye.
Original waaye. Alaab soo tijaabiyey. Wax lasoo tijaabi lahay, asxaabta.
Wax walba waa lasoo tijaabi, wax walba markii lasoo tijaabiye unbaa niila soo bandhigaa.
Fadhiisanaa.
Markaan waa ujeediin, ka faa'iidaysta. Halkan waxaa inoo yaalo in badan aan wada sugeyni, waa kofeygii oo faceka waaye oo nafaqadii
wejiga.
Waa ujeediin soomaan? Screenshot waa ka qaadan kartiin. Iyadoo waxaa jirta kofeyganeeta oo lagu qubaysto oo kofeygii sidiisii ahaa oo jirka lagu dhaqdo oo musqusha lala aado.
korka lagu
Tan laakiin waa tii Wejiga waaye.
wejiga.
Waa ujeediin, aan wada tijaabino.
Diyaar waaye.
Gabdhaha oo wejiga mar walba kofeyga horta mar walba wuxuu u fiican yahay wejiga, wuu kubciyaa. Marka koowaad fresh uu kaa dhigaa. Sidaa markaa u cabtid aad maskaxdaada joosta ee u naqato oo fresh aa u dareentid, oo kofeygan wejiga markaa marsatid fresh haa aa u dareemeysaa.
Aad fresh u dareemeysaa, maasha Allah.
Ma laga sheekeyn karo, caraf deganna.
Indhaha Hoostooda gabdhaha madmadowgaas oo dhan buu kaa qaadaa.
Caawo dhan haddaa khadka ku dhafartay oo taleefon aa caawo dhan kusoo jeeday, waa ugu faa'iideysan kartaa.
Waa daawo.
Subaxdii wejigaa marsanay aan ku dhahay magaaladaadana.
Ka war doona, asxaabe.
Aan ka wada wardoono, idinkana soo dhawaada, waa ila marsan kartiin, sooma?
Kusoo dhawaada, kusoo yaaca.
Macaan, caraf qabow yaa.
Wejiga markaa marsana soo maa, maasha Allah. Caraftaaba kasii daran qabow.
Maano lagama sheekeyn karo yaa, waxaaga isku quur.
Wejigana Xoogaa kastoo kala majaasheynaysaa.
Mideeda kale, haa, mideeda kale gabdhaha semberi wejiga caatada ka eh oo ilgo oo ka muuqdo, bartaas ayaa ku masaaj garaynaysaa.
Sideeda camal wejiga Caatada ka ah. Insha Allah wiilka bacda waxaa arkaysaa wejigayga maasha Allah ay noqdo.
Markaan maasha Allah, Duniya Ifka wax walbo oo qurux badan oo niyadiina ku jirto saasa idinkugu soo bandhigtaa. Waa walaashiina qaaliga Duniya Degan, idinkaa ila baxdeen.
Maasha Allah.
Ya Koleys ani fikradeyda wallaahi mar walbo markaa idin sheekeynayo, koleys ani waxaa aaminsan inaa hadal fiican oo idinka farxiyo aan ku hadlo. Koley saasaa aaminsanahay, haana waa iisoo qori kartiin.
Wallaahi walaashay, Maasha Allah, khayr lahan siiyo. Waxyaalo badan oo maxaa la dhihi jiray
oo loo baahan yahay idin soo bandhigtay.
oo loo baahan yahay bay keentaa oo inaba caadi ahayn.
Okay.
Asxaabta ka faa'iideysta.
Ka faa'iidaysta, maasha Allah.
Duniya Ifka soo maxaa la dhihi jiray soo bandhigto.
Waa ujeediin, halkan waxaa inoo yaalo gabdhaha cagaha iyo gacmaha mar walbaba inay soft u naqdaan, soft baby naqdaan oo skinkooda soft u naqdo oo mar walba ku haminayo inay gacmaha shaqada. Gabdhaha way shaqo badan yihiin, gacmaha way ka adag yihiin, madmadoow ayaa ugu jiro. Maanta o dhan jika ku jirta ama dukaan aa dhex taagan tahay.
Marka asxaabay, tana soo tijaabiyo.
Inaad soo tijaabisiin, aa ugu faa'iidaysatiin. Walaashiin Duniya Ifka waa kana, waa idin keentay. Furkeedii ayaa dhacay markaan. Haa, waa kana, saana ugu faa'iidaysanaysiin. Bacdi ayaan ka qaadaa, waa ujeedin sooma? Rayaan, aan wada tijaabino. Maasha Allah, waa ujeediin, waxaa looga talagalay gacmaha iyo lugaha Oo madmadoogana ku jiro gacmaha madmadoogana way ka bixinaysaa.
gacmaha adag. Rabto waa ku seexan kartaa.
Haddii aad abaayo qurbaha joogtid, haa, qurbaha haddii aad joogtid oo mar walbaba yaa haddii hilib aad jaraysa mise iskoobaha mise dhastada aad iska dawadi, ileen hooyada markay dibadda joogto aaday u shaqo badan tahay.
Bay isu shaqo badan tahay.
Haa, sababta tahay anti uma joogto.
Gabdhaha Afrika jooga kasii daran tahay.
Anti Anti uma joogto, maogtahay?
shaqo badan.
Xagga waxay ku rafaadsan yihiin mataqaanaa, mar walba hooyada guriga iyadaa sugaysa, caruurtii ay sugaysaa, deerkii, wax walba.
Sugaysa, wax walba iyadaa sugaysa.
Haa, Markaan abaayo haddii
Laakiin gabdhaha Afrika jooga way ka yara duwan yihiin kuwaas.
Kuwaan anaga shaqaala inoo jooga, mogta, anti ay leetajahi aan dhehayna, sooma?
Ka guriga ayadaa tirtirisa.
Cuntada iyadaa karinaysa, wax walba. Haa, laakiin hooyada mar walba xagga joogta aad iyo aad ayay u caawinaysaa alaabtan. Soft soft ayaa naqanaysaa, saas iskugu masaaj gareey. Kuleys adiga een isku daysaa wadataa, laakiin gacmaha way ii banaan yihiin.
Intan.
Waa kay, saasay ii dhexgalay, lagama sheekeyn karo.
Maasha Allah.
Yaa ujeedin saa madmadow halkaas hadduu kugu jirane tigidkiisa waxaan ku dhahay Duniya Ifkaa ogoysaan ku dhahay alaabtaana ileen ee idin keentee. Waxaan ku dhahay soo duceeya, gacma iyo luga waa war waa maqlaysiina umaleynaa, soo wada duceeya.
Diyaar waaye, diyaar.
Haddana qadka waa kasii wada bixinaa.
Waa lagu soo feeshaa.
Haa, walaasheena Rayaan Makeup channelkeeda please subscribe-ka u saara. Shuruudaha waxyaraa ugu dhiman, waxay soo gelisa caawi, xitaa haddii micnaha ay kugu soconin daar oo ka tag.
Haa, iska daa.
Waqtiga haa, iyadoo micnaha faa'iiday u tahay.
Soomaalida dad aad iyo aad u qalbi waaye, insha Allah, asxaabi.
U qalbi fiican waa wallaahi bilaahi.
Channelkayga hala soo booqdo, Rayaan Makeup ayaa ku qoran. Waxyaalo badan ayaa ka faa'iidi doontaa sida cilaanka, makeupka, Wax walba idiin soo gelinaya.
Sida guriga oo kale Qurxinta.
Ha, wax walba idiin soo gelinaya insha Allah. Asxaabtii soo booqda, asxaabtii.
Ha, walaalahayga qaaliga ah, faa'iidooyinkaneeta ila wadaaga, igala qayb qaata. Haddana anigi walaasheen Rayaan waxaa idin dhehaynaa Rayaan Makeup sidaas iyo
Habeen wanaagsan. Kule annaga habeen bay noo tahay.